Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hasta la victoria sempre. Qaqaayaasha meel walbaad joogtiin, waxaan rabaa jiilka saddexaad inaan la wadaago mowduuc very important. Shacabka Soomaaliyeed, hadduu yahay qurba joog, hadduu yahay kooda professorka ah, hadduu yahay nin wax bartay, hadduu yahay kuwa dalka gudihiisa joogo, meel walba ay joogaan Soomaalidu, waxaa iskugu tegay Soomaalidu fudeed iyo jahli. Fudeedku waxa weeyaan waxbaan maqalnaa annagoo ka fiirin dhanka negativeka ah ama aan baaritaan sameynay ayaan u sacbatunnaa oo fudeedkaa waa leenahay. Jaahilnimada aan leenahayna waxa weeye wax ma akrino. Qofkan la magacaabay ama qofkani musharaxa ah ee guulaystay halkuu ka yimid? Maxay tahay ideolojiyadiisa? Muxuu ku salaysan yahay? Wadaninimadiisa, diintiisa ma baarno. Waxaan idhahnaa qof Soomaaliyeed baa guulaystay, Kongareska Maraykankae gashay, inantay yidhaahaan Ilhaan Cumar, oo weliba dacaayad la weyneynayo, la odhanayo inan Soomaaliyeed ah, qaxooti ahaan jirtay, ayaa Muslin ah ayaa Congresska gashay. Is that true? Qofkani qof Muslim miya? Qofkani ma ummadda Muslimka ee Congresska u matashaa? Ma Islaamka iyo dhibta Falastiin taaliyo meelba taalay wax ka qaban kartaa? Ma xijaabka iyo dhibaatada lagu hayo Islaamka iyo Islamophobia-ga Maraykanka ka jiray wax ka bedeli kartaa? Hadal ka dhiibin kartaa? Lisma weydin. Qofka waxaa la fiiriyaa CV-giisa. Markaad Congresska galaysid, shaqooyin badan waa inaad soo qabataa. Iyadoo community kaliya sheegto, shaqooyin badan baa jira. Ilhaan Cumar, she's not a Muslim woman. She doesn't have the style of Muslim woman. Lama oran karo waa naag Muslimad ah, never. Muslimad waxay ku aheen cawradeedu bannaankii taallaa, ma xijaabno. Safaleeti waa la xiran karaa Masar, dhagaheedu xataa way muuqdaan. So that point, dress Muslim ma laho, iska daa wax kale. Tanaan leeyahay dadku Soomaalidu fudeed iyo jaahilnimay qabaan. Twitteradeeda ku laabta, 2008kii sibay u hadlaysay Falastiin maray ka hadlaysay. She was comprehensive in yar. Markay Minnesota soo gashay, lasoo doortay, lahjad kale ku hadashay. Falastiintii dhibaateysneed waxay ka soo qaaday in hal dhinac la fiiriyo maahano, Falastiintii iyo Yuhuudda way sintay. So that is not naagta Muslimka ah ee Islaamka wax u qabanaysa ma aha. Qadiyadda Falastiin waa qadiyadda Qudus, waa qadiyad ku weyn ummadda. Okay, campaign-yo badan oo rally ah ay ka qayb gashay. Mabda ay aaminsan tahay, waxay aaminsan tahay lesbian iyo gay. Ayay ka qayb gashay parade badan, banaanbaxyo badan oo gayga iyo lesbiga lagu taageeray. So waa naag shaqaysanayso, rabta inay booskaa gaarto. Qof Muslin ah diinta Islaamka ma qabto sexualka isku midka ah, nin iyo nin isu tegay ama naag iyo naag isu tagtay, diinta Islaamka ma qabto, laakiin iyada way ogoshay. Kama aysan aamusin, kama aysan maqnaan. Haddaad ku naqatiin YouTube-yada, haddaad fiirisiin mudaahiraadka gayga Maraykan ka dhacay, Minnesota ka dhacay khaasatan, aad arkaysan iyadaa horboodaysa. So she was supporting gay and lesbian. So she's not a Muslim. Kaafir wey qofka maanta ee marriageka Islaamka wax ka baxsan la yimaado, waa gaalnimo. So she's not representing Muslim community. Waa soo share gareeyey nin Maraykan oo madow ka hadlay, iyadii Rashiida. Taasi fudeed baan ku qabnaa. Fudeedka kale aan qabno, ma aan akrin buuggii uu Farmaajo gacanta ku watay. Waa buuggiisii aakhiro lagu xisaabin doono. Uu ku faaninayay Siyaad Barre, uu Hawiye ku caanayay. Farmaajo waxaanu ku micneynay inuu yahay Waddani. Waddani maaha, qoomiyad dhan buu u socdaa inuu ka aargoosto. So Farmaajo Waddani maaha. Ninka u haysto Farmaajo waa nin qaran, Farmaajo nin qaran maaha. Waa nin shaqaysanaya, waa nin u shaqaysanaya ilmihiisa. Ilhaan iyo Farmaajo, they are the same.
Reerkooday u shaqeeyaan, dan Soomaaliyeed ama dan Muslim ma wadaan, never. Marka waxaan nii sheegayaa fudeed iyo jahli. Jahalka waxa weeyaan sida loogu riyaaqay inan Soomaaliyeed oo qaxooteed, inan Soomaaliyeed oo Muslim ah ayaa Congresska noo gashay. She is not a Muslim, she is not a Muslim. Muslimku astaamihii waa la garanaya. Shariifadii Maryan Qaasim waa Muslim. She have all credibility of Islam. Way ka muuqataa, libiskeeday ka muuqataa, hadalkeeday ka muuqataa, siyaasadeeday ka muuqataa in ay wax diinta dhibayso ay marna ku dhaqaaqin. Laakiin lama oran karo qof muslina oo danta muslimka qabanayo ayaa maanta Congresska noo galay. No, she is not a Muslim. Naagta u bareertay gay parade ka qayb gashay iyo lesbian, dee waa naag rabta inay Maraykanka ka shaqayso oo reerkeeda u shaqaysto, but wax ay Islaam kusoo kordhinayso ama Soomaali kusoo kordhinayso inantaa ma jirto. Wax ay dumarka iyo ragga iyo dhalinyarada Minnesota jooga ee u qabatay ma leh. Markay communityga ahayd waa inan shaqaysanayso. Maraykankana waxaa loo baahan yahay qofkaas oo kale, Yuhuuddaa u baahan qofkaas oo kale, diintaa lagu qaldaa. She is not a Muslim woman in the Congress. She is a legionnaire. Waa naag caloosheedu shaqaysata ah, waa naag positionkaa gaartay. Waxayna ku gaartay gay parade, waxay ku gaartay inay Falastiin liido, waxay ku gaartay inay ogolaato Jewishka, waxyaalo badanay ku gaartay stageka. Marka waxa weeyaan Soomaalidu waa fudeed iyo jahli. Waxaa la leeyahay waa inan qaran. Maaha inan qaran, maaha wadaniyad Soomaaliya. Waa naag Maraykan u shaqaysa. Maaha qof Muslin ah oo boos Muslim ku fadhiyo maaha. She's not a Muslim total. Qofka gay parade ka qayb galay, lesbian iyo gay soo dhoweeyo, siyaasaddeeda ku salaysan tahay inay dadku siman yihiin, ragga iyo dumarka isguursan karaan, ragga iyo ragga isguursan karaan, rag iyo ragna isguursan karaan, dumar iyo dumarna isguursan karaan. So she's not a Muslim. Way ka baxday diinta Islaamka. Taasi iyadaa kaga baxay. Tan kale ee Farmaajo fudeedka lagu raacay waxa weeyaan Etoobiya nabcanaa la yidhi. Okay, Etoobiya naceeb waan wada qabnaa, but ficil ma laho. Koo federaal uu maanta ogol yahay Zakariya oo raba inuu ka hadlo ajendada ka leexiyo oo newhonka ka hadleen ayaa maanta baarlamaanka la fariisiyo. Wuxuu ka hadlayaa Gabra la xiray. Gabra dowladaa xirat. We don't care, it's not our business. Pointiga aan Zakariya ka doonayno waxay ahayd, Zakariya mar walbo shaashaduu soo geli jiray, live Facebookuu soo geli jiray. Maanta Zakariya livekuu ka maqan yahay, waa la doondoonaa. Zakariya weli kama hadlin konfederaalka Etoobiya lala gelay. Muxuu Etoobiya ka sheegi? Marka Zakariya nabad iyo nolol weli kama hadlin. That is the point laga hadlayo. Marka fudeedka markaan leenahay Zakariya ayaa ah nin wadani ah, wadaniyadda ku dheertahay, Zakariya wadani weligii ma naqa. Zakariya waa nin derbi Daarood ah oo la garanayo, waa nin Leelkasa ah. Leelkasahana waa boundary. Leelkasaha wuxuu ka hadlaa amuur Daarood ah bes, inuu Daarood dalka ka talin karo. Soo ninka Soomaalidu shacabka iskugu sheekeynaysa fudeedka Zakariya ah nin wadani ah, nin qaran ah, Zakariya maaha. Zakariya waa nin Daarood ah, doofarma daahiro weeyaan. Zakariya waa Daarood. Zakariya waa nabadiyo nolol. Zakariya gerbow nagu wareerinaya kaniyo aad baan u jeclaaday gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka oo fariisiyo yiri, "War naga aamus, ajendaha laguma jiro." Uu dacayad ku suubsan lahaa. We don't need time of Gabre, waa dhammaaday. Dowladdiisaa xiratay, Soomaaliyana looma soo wado. Annagu waxa weeyaan Etoobiya naloo xirxirayaa maanta, katiinad qoorta intii naloogu xiraa Etoobiya naloo xirxiraya. Annagu maanta waxaa nalagu wadaa Etoobiya. Waxaa la hadlayaa reer Roma. Berito waxaa nigu soo beegan Farmaajo, waxaa nigu soo beegan Beelow, inkastoo Rooma iyagana beenaalayaal yihiin. Markaa loo niikiyo, laakiin Soomaalinimo hadday jirto, Farmaajo waa in kab lala dhacaa Rooma beri. Hadday jiraan dad Soomaali ah, waa inay Farmaajo kab la dhacaan, waa inay Farmaajo weydiiyaan konfederaalkan uu wado Etoobiya dalka ku wado. Roma laga soo waxaa la yiri, ma imaanaysaa? Nabad iyo nolol waxay nii wadaa Addis Ababa. Fudaydka Soomaaliyaan u sheegaya, Farmaajo wadani maaha, nin qaran maaha.
Madaxweyne la taagan madaxweyne kale, ra-iisul wasaare la taagan, ee hortii ku yidhi saddexdan dowladood hal madaxweyne yeelanaya, that is him. Abisinia la naqanaya. Marka fudeedku waxa waaye, Ilhaan ayaa la doortay, gabar Soomaaliyeed oo qaxooti ah, gabar Muslina ayaa baarlamaanka. She's not a Muslim. Amerikaanka madowga Muslimka way ogyihin that she doesn't have anything to do with Islam. Ilhaan Muslim maaha, waa gaal. Ilhaan diin ma laho. Ilhaan Ilaahay way ka baxday, anaa shaahid ah. She is not a Muslim woman. Goonnada ku dhegan, stylekeeda, modelkeeda, safaleetiya saaratay, ma xijaabna. Garbaheeda waa bannaanka, naaseeda waa bannaanka, futadeeda waa bannaanka, caloosheeda waa bannaanka. Waana naag ka qayb gashay gay parade. Lesbian iyo gay ayay u campaign garaysa. Aawa islaamnimadaa sheegaysa? Which part of Muslim ayay qoftaa tahay? Damiirka ay yeelan karto, ay muslimnimo ku sheegan karto, halkee joogtaa? She's not Muslim. Waa inan yar oo shaqaysanayso, waa inan yar oo shaqaysanayso, Congresska ku jirto, Washington aada. Way ka baxday baa Soomaali. She will never do nothing for Somalis ama xijaab ama Muslimka ama Yuhuudda caasimadeeda oo Jerusalem laga dhigay kama hadlayso. Waxay tiri waa in la simaa Yuhuudda iyo Falastiiniyiinta. So she's not a Muslim. Qiblateenka ma aaminsano iyada. Iyada waxay aaminsan tahay gay parade, inay u banaan baxdo gay, inay u banaan baxdo lesbian, wuxuu Ilaahay diiday. So waa asxaaba Luut baarlamaanka noo galay, qooma Luut weeyaan Ilhaan. Ilhaan in parole chiare waa qooma Luut. She is a lesbian, way approve garaysa. She is a gay, waa khaniisad, way approve garaysa, way u campaign garaysa. Fudeedkeena annagana waxaan leenahay oo Congresska maanta inaan Soomaaliyeed gasho. Soomaali maaha. Qofka diinta Islaamka ka baxay nama sheegto, nama sheegto. She is not a Muslim. She doesn't represent Minnesota. Magac un weeyaan. Waa qof shaqaysanaya, waa qof gay parade ogol, waa qof Falastiin ka soo horjeedo, qiblateenka ka soo horjeedo. Marka waxay u qaban karto ummadda male. Farmaajona waa la mid. Ninka Soomaali katiinad ku xereeye confederaal Etoobiya u wado dee waa la mid. Farmaaja qaran ah waxay ku baaba'day saddexdaa dowladood hal madaxweyne yeelanaysaa. Midnimo iyo Yurub waa midooday, waa kala duwan yihiin. Yurub hal madaxweyne ma laho. Yurub madaxweyneyaalay leedahay, cabineday leedahay, baarlamaanadeeda madax banaanay leedahay, baasboorkeeday leedahay, lacagta ka siman yihiin, iskaashi iyo isdhexmar. So ninkii aaminsan Farmaaja wadani ah, Farmaajo buuggiisa aakhiro qiyaamo la weydiinayo waa buugga Farmaajo ku naqda gacantaasoo ku wato. Anagu noo yimi buugga aakhiro Farmaajo gacanta ku wataa ayaa la leeyahay waa wadani. Nothing to do wadaniyad. Walaa Farmaajo ahayn, walaa Khayra ahayn, walaa baarlamaanka suu u dhan yahay. Aniga waxaan si fiican u dhegaystaa inankaa yaree Mahad la dhaho iyo inankee Fiqi yidhaahan. Soomaalinimaa ku dambeysa. They are the two MPs realityga ka hadlo. Maanta miisaaniyadda markuu ka hadlayo wuxuu yidhi 50-kii milyan ee Sacuudiga laga keenay ee la yidhi miisaaniyaddaa lagu daraa, aawe? 10 milyanaa ku jira, 10-kii kale maxaa lagu qabtay? Mar walba waa la aaminsan yahay. Fiqi iyo Mahad waxay ka hadlaan wax la taaban karo. They are really dadkii maanta la oran lahaa baarlamaankay noogu jiraan waa labadaa nin. Dee laba nin iyo xildhibaano dhan oo cabinetka lagu daray ee la iibsaday iyo baarlamaanka ninka haysto la iibsaday, dee laba nin wax ma tarayso. Labadaa far weji laguma dhaqi karo. Wejiga Soomaali wuu ceebaysan yahay, waxaana ceebeeyey Hawiya. Waxaas daawanaya Muqdishoy Soomaaliya ka dhimatay. Waa in lasoo banaan baxaa, waa in kacdoon la sameeyaa, mucaarad, muxaafad, ninkii Soomaalinimo ku jirto waa in fudeedka la daayaa, jaahilnimada laga baxaa, dadkaa la iska dhiciyaa raggaas. Dalku annagaa leh. Dalku Farmaajo ma laho, dalka Khayra ma laho. Oil gaasuu malaha leeyahay, laakiin khayraadka dalka ku jira Ilaahayow may naqato quraacyada Soomaaliya socoto annagaa leh. Dhirtaan leenahay, kalluunkaan leenahay, livestockgaan leenahay, khayraadka ku jiraan leenahay, dalkan Etoobiya la siinayaan leenahay. Yaa lagala tashtay? Dastuur ma jiro. Miisaaniyadda laga hadlaya, caafimaadkaa lacag laga jira, militarigaa lacag laga jira, in la xoojiyo lama doonayo.
Militarigii iyo amnigii iyo NISA wuxuu u gacan galay Fahad Yaasiin. We know who is Fahad Yaasiin. Internationally waa la garanaya. Al-Shabaab lala dagaalamaya, Fahad Yaasiina NISA haysto. Dee waa aragtay dareeskii, hubkii halkuu ku bixiyey inuu ugaarsado xildhibaanada mucaaradka ah. Marka waxa weeyaan assassination baa socda. Khamiistiyaa la dilay dad, lisma weydin. Waxay naqatay dhimashadii Xamar sidii diqsi dhimanayo, nin weydinayo male. Annagana waan fududnaa weli, nabad iyo nolol iyo kanaan ku jirnaa. Ciyaal yaryar oo lacag la siiyey, 1200 Facebook ku jirto ayaa lacag siisaa dowladda oo hadlayo, dowladda soo dhaweynayso Duqbilow airportka lagu wareejinayo. Who is Duqbilow? Waa darawal Maraykanka loo hori wado ayaa wasiirkii soo dhaweeyey. Heerkaasaa la maraya. Marka waxaan leeyahay, Soomaali waxaa ku habsatay fudeed iyo jahilnimo. Wax ma akriso, dib wax loo akriyo. Hasta la victoria sempre. Qaqaash, mac salaama.